Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade akhbaar waxaan wadaa khawaariijtii oo qaraxyo meel ku xidhaysa Mudug ka mid ah. Meeshay la maagan tahay iyo waxay la maagan tahay iyo ujeedkay ka leedahay waad fahmi kartaa. Dagaalka ku soo socda oo dhanka Mudug uga soo socda ayay qaraxyadan u xidhayaan. Waxaan kuu sheegayaa meesha magaalada lagu agxiraya qaraxyadan iyo baabuurta intay dhan tahay. Waa baabuur hadda la abuurayo oo hadda kow la xirayo weeye. Intaana kula wadaagin meesha baabuurtan lagu xirayo iyo marta ay ka agdhow yihiin nimanku, waxaan kaa codsanayaa oo si sharaf la kaaga codsanayaa inaad gaarsiisid dadkaan la hadlayo meel walbood ka joogtid geyiga Soomaaliyeed. Haddaad tahay nin Soomaaliya oo wadaniya oo khawaariijta jecel inay ummadda Soomaaliyeed ka dulkacdo oo nabadda aa haysato, haddaa nabad haysato kuwa kale inay helaan aad jeceshahay, share garee, like garee, meel walbana geli YouTube-ka iyo Facebookaba. Soo dhowaada. Khawaariijta arxanka daran oo maaragtay dagaalka xun lagu qaaday oo duurka ku wada jirta oo saad la'aantu ku dhacdo, rasaas la'aantu ku dhacday oo hawdka ku jirta, nafta biday hawdka iyo dhulka hoostiisa inay qotaan, ayaa laba baabuur oo qaraxyaa waxay ku xiraysaa hawdka u dhow Dumaaye. Hawdkaas waqooyigu ka xigaa iyo koonfuru ka xigaa iyo galbeedu ka xigaa aniga layma dhihin, laakiin dhanka hawdka meesha uga yaalla Dumaaye waa la yaqaanaa. Dumaaye iyo Dabagalo meel u dhaxayso hawdaha laigu yidhi ay ku xirayaan baabuurtaas labada ah. Mid waxaa laigu sheega baabuur weyn keliya laigu soo kooba. Waa baabuur weyn, ma biijiya, ma maaragta waaraada, ma baabuur kalaa, waa ii faahfaahin waayo qofku. Waa baabuur weyn uu yidhi, ma sixi karin uu yidhi baabuurka weynaanta micnaha magaciisa iyo kambanigiisa ma sixi karin uu yidhi, amni awgiis, amniga jira awgiis. Kan labaadna wuxuu yidhi waa baabuur yar oo baabuurtan Noohada looga yaqaano Soomaaliya camala, siduu asaga iigu sheego wey. Labadaas baabuur Dumaaya agteedaa lagu xirxirayaa, haddaa la abuurayaa. Waa khawaariijtii qaraxya abuuraysa. Ujeedkuna wuxuu yahay dagaalka ku soo socda ee og yihiin roobka inuu ka hakiyey, saacaddaanna aysan ku jireen meeshaan la yidhaahdo Mudug, aysan joogi lahayn ay og yihiin inay uga hortagaanay rabaan. Ujeedka ay leeyihiin waa inay baabuurtaas dagaalka markii lasoo qaado ay wax ku qarxiyaan. Waxaan rabaa marka in laga digtoonaado diyaaradihii wax duqayn jiray. Hawdkaasaa baabuurtii lagu abuuraya, weli qaraxiyaa lagu abuuraya, lama saarinaa la yidhi. Waa sida xogta u dambaysa soo gudbisay. Dadkii way ka dhex baxeen meesha baabuurtan lagu samaynayo. Waa meel macmilay samaysteen oo alxan geysteen oo motoor geysteen oo duurka ku taalla. Magaalana waa ka dhex baxeen, dadkiina waa ka dhex baxeen. Adinkaana ii markhaati furaaye Shabeelow iyo hawdkiio dhan inay ka baxeen oo meeshii aaggii Shabeelow iyo intii dufaaca uga jireen oo dhan inay ka baxeen. Adinkaa ii markhaati furaaye maanta oo godadkii oo dhan aysan ku jirin. Anigana waa markhaatiyaankaa, waa oga meeshay ku maateen oo aniguna warbixin uga waayey, adinkuna warbixin uga weydana caawa idiin sheegayaa. Marka meesha la yidhaahdo Carfuuda xataa isbitaalay ka samaysteen, anaa caawa kuwa caddaynaya. Dee si saa'idana waa u joogaan. Hawdka kale oo Gurguurta la yidhaahdo baabuurtii Shabeelow ka dagaashoo dhan intay ahayd oo cabdibilayaashaa suuga gusaarnaayeen iyo baabuur kaloo biijiyaana hawdkaasi ku jiraan, geedaa dul saaran. Xabad xabad waa laga yaabaa hameenka in lasoo bixiyo. Warbixinta labaadaan wado oo isla goobtaas aan ka wado, isla aan ka wado Mudug, meesha la yidhaha Cimaamad oo ay degaan nimankaa Suraha ah. Niman waxaa tegay maalin dhoweed Surre ah oo magaalada tuulada tegey, waa lagu mishimi gaara nimankaas meeshaas. Caawan kuu sheegayaa, markay tageen meeshaan haddaysan ka soo bixi lahayn, isla markiiba ay ka soo dhaqaaqi lahayn nimankaas, saacad ka bacdi afarta koonaa laga taagnaa, waa la layn lahaa. Jidkay u soo baxeen iyo sirdoonkooda Ilaahay ku fakiyey iyo nasiibkooda. Yaa mishimi raba nimankaas? Gabar maqaaxi ku shidata meesha oo nimankan Suraha ciidankaana isaga dhigaysa walaal, khawaariijtana la shaqayso oo khawaariijta warbixinta siisa oo magaalada in la yimaado sheegta oo magaalada xataa way sumayn kartaa, shaahaya in laga cabaa laga yaabaa aad joogta meeshaas. Gabadhaasna way yaqaanaan dabcan, anigu magaceeda ma aqaana, laakiin gabadhaas maalin dhoweed mar alla markay nimankaan soo galeen oo Surre oo magaalada soo galeen, khawaariijtay wacday. Khawaariijtana saddex ciidanay soo kala dirtoomi kontara 200 oo nin oo geesaha uga soo socotay nimankan Ilaahay nasiibkooda ku soo bixiyey. Gabadhaanana mishinkaas ka shaqaynaysay.
Haddaad walaal u malaysiin gabadha oo dameerka ku adeegata, qawaariijtana dameerka ugu geysa raashinka, oo dadka tuulada degan oo dhan soo sheegeen, oo dameerkana maaragtay ugu geysa qawaariijta meel alla meeshay wax ka rabaan dameerka ugu qaada cuntada, hakaag dhowaanina, tolna ha ka dhiganin, ehelna ha ka dhiganin. Nimankan iyo waxa la degan waa bahaloobeen. Dad ehel ha ka dhigan, walaalna ha u malayna, ka fogaadaa idin leeyahay. Nimanka rasuraan idiin sheegaya, niman tola ha tihiin, niman ehel ha tihiin. Inaa iga garaafoodiinna ma rabo, inay wax iga kiindhacaanna ma rabo. Waan idin jeclahay sidaan Daraawiishta u jeclahay oo 21aad u jeclahay oo nimanka Sunno la yidhaahdo jooga Cadaadaan u jeclahay oo aan Gorgor u jeclahaan idiin jecla, si qalbiyaan idiin jecla. Sirdoonkiinu ha dheereeyo. Hadda kadib meeliina awood ku teginna ha teginina rag yaraa u dirteen. Intaasaan dardaaranka caawa idin siinaya. Magaalada Cimaamadna gabadhaas gabar ehel ah oo u malaynina, qawaariijtay la shaqaysaa. Mar dambana ha ka ag dhowaanina. Haddaa magaalada qabatiinna, ayada ruuxeeda dadka aa soo xaraysaan oon warbixinta dhiibayn oo rayidka laga dhigo ku dara. Aad iyo aad idiin salaamaya.